Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Caawa waxaa waaye waa faraxsannahay. Halkaan naga daawanayso waxaa waaye Balbalaarka Official. Waxaan usoo fadhiistay waxaa waaye hadalka badi hataa wallahi waa aamus waya, ma fahanteen? Waxaa usoo fadhiistay halkan saacadan waxaa waaye arrinta baryahan social media laga hadalhaajay, aniga Cusmaan inaan kala tagnay, inuu Cusmaan social media dhexdiisu igu dhex furay, waxyaalahaas siyaabo badan inaan ka hadlo. Halkaa muuqaal keli kuma ekeysiinayay, in badan waan kasoo hadli doonaa. Horta hore bacdusalaam, Cusmaan horta shalay wuxuu ahaay xaajigeygu ahay, ilmahayga aabahoodu ahay. Qofka bini-aadanka lama dhaho hadduu khaldamo muxuu qaladkan ku dhacay, lama dhaho. Rag waaye, social media hasoo istaago, wuxuu raba aniga ha i dhaho, ha i caayo. Aniga maanta aniga wuxuu usa sameeya ma sameynaya, gadaashiisa doqon ma noqonaye, because ani sharafan horta dadweynaha agtooda ku leeyahay. Inaan soo fadhiistay aniga ma caatimin, hadalla qaar dad ma dhihin. Baryahan dhan YouTube-keyga arrintaas socotay, aniga ma soo hadlin. Caawa muuqaal soo dhigooya, aan soo hadlooya, aan dadka wixii jira iyo wixii kale aan u sheegaa. Cusmaan yani horta maanta laba qof oo maanta nolol wadaagayso mise laba qof maanta guri isla joogto ma nahno, nin iyo naagtiisna horta ma nahno maanta. In haddaa waxaa arkay aan YouTube-keyga hadda saacadan muuqaal ugu soo duubaya CK, muuqaal oo mar hore ahaay uu soo qaatay oo YouTube-keyga ku jiray oo Ramadaanka maalmaha ka dhineed aan duubnay, uu dhahay Fartuun Cusmaan way isla joogaan, way isku soo noqsadeen. Horta saaxiibkeyga wax isku noqsada iyo wax isla joogo horta meesha aan ma jirto. Qofka bini-aadankana daduu ka dhashtay, tol wuu leeyahay. Qof micno dare ah oo social media inuu soo istaagay, anigoo maanta xaaskiisa ah, maanta anigoo ilmihiisa hooyadiisa ah, hataa wuu ii fiirin waaye, wuu ii aflagaadeeyey, wax walba uu dhahay. Anigana gadaashiisa doqon ma noqonin, inaan soo fadhiista ma caatimin, hadallo qaldan ma dhihin, waxyaala qaar ma dhihin. Waa iska aamusay, shuwan iska dhahay, live-keygaan iska soo galay si aadaab ku jirto. Aniga hadalka oo liga haayo oo badi oo maanta liga haayo waxaa waaye wuu cabsan yahay, because labadeena doqon islama noqoneen. Use hadduu social media soo galay, uu wuxuu rabo uu sheegay, uu caatimay, anigana gadaashiisa doqon inaan noqdo asoo fadhiista ma caatimaa. Dadka hadalaha qaldan iyo hadala, ani YouTube waa leeyahay. Intaa YouTube-keyga 24 sac maalintiiba soo fadhiisto, aan video walba aan soo duubo, Cusmaan iyo Fartuunna title aan ka dhigo, waa ka dhigi karaa wax walba. Horta xishmada waa views-ka adiga aa raadinaysid ka badan maanta anuu isoo garaa. Ilaa qofta waxa lagu sameeyey ani waaye, qofta la xumeeye ani waaye, qofta la aflagaadeeye ani waaye. Anigaa maanta wax walba sheegi karo, anigaa maanta intaan soo fadhiistaa wax walba dhihi karaa. Ilaa taas aniga maanta Fartuun ahaanteyda inaan meel soo fadhiisto, qof shalay nolol naga dhexeysay, qof shalay ninkeyga ahaa, inaan aflagaadeeyo dadka dhexdiisa lagama yaabo. Xishmadan shalay u haayay ani maanta waa u hayaa. Use hadduu xishmadii hanani, haddii kale ani ma jecleen. Maanta qof jecel ma laha arrinta gurigiisa oo private-ka ahayd oo noloshooda ahayd in social media la keeno. Maanta qof jecel ma laha. Nimankan dhalinyaradan hadda socdaana waa ogtahiin waxay isticmaalaan, waxay sameeyaan waa ogtihiin. Aniga hadalka ma sii badinaayey, ma sii hadlaayay. Muuqaalka wallahi 10 daqiiqa hataa waa gaarsiin la-sanaya, ma fahan? Inaan hadalka sii badiyo, inaan sii hadla hataa ma jecli. Dadka YouTube leyda hal mid aan u sheego: ogow, views-ka maanta adiga aa raadsanaysid oo aniga xaggeyga risaaqaa soo gashay, aniga maanta views-kaas waa raadsan karaa. YouTube channel waa leeyahay, video ani Shiino Coley waraysiga maxaa u siiya maalintii, anigoo YouTube channel leho, views-ka Shiino Coley maanta uu helay iyo dadkaas oo helooyin maalin walba muuqaalo soo qaadanooyin, aniga video waa u duuban kari. Ilaa xishmada horta qof walbo laisku dheeryahay maanta. Xishmadana waa shay qaali, waa shay aada u muhiim ah, ma fahanteen? Aniga youtuberyada qaar iyo dadka Facebooka page-ka lahoo beenta sheegayo, Ilaahay ka cabsada. Horta hore beenta iska dhaafa, waxyaalaha qaar oo qaladkana iska dhaafa, ma fahanteen? Waxaa la dhahay nin iyo naagtiisa heshiisna maaha, Dagaalna maaha. Cusmaan waxaa isku qabsan karno ani usay private noo yihiin. Ani inaan soo fadhiisto social media, wallahi alcadiim, inaan ka sheegeynin, ma fahanteen? Ani usay private noo yihiin. Aniga furow iyo kow ma aha iyo lawana maaha. Cusmaan hortiisna waa lii soo furay, Cusmaan hortiisna aniga waa lii qabay maanta, ma fahanteen? Hal nin oo maanta ku furan qof bini aadan oo meelka jawaay ma laha, ma fahanteen? Usina horteeda naaguu qabay, wuu soo furay. Labadeena maanta waa wada simannahay. Marka waxaan leeyahay dadka khaladka wado, aan ogahay inaan inta ka aflagaadeeyo mise inta inaan xumaan ka dhaho marabi. Waxaan isleeyahay, waxaa la dhahay, Soomaali waxay dhaheen, walaashaa ma isku hubtidee mise walaalkaa ma isku hubtidee, seedigaa iska haleenin. Marka ani waxaa leeyahay waxyaalaha khaladka iska joojiya. Ani hayaa aflagaadeynina inaa meel soo afadhiisataan, cunugayga sawirkiisa aad soo qaadanaysiin. Maanta cunugayga muxuu niga haleeyay? Cunugayga meeshaan kuma jiro. Fadlan horta cunugayga sawirkiisa ii dhiga, cunugayga sawirkiisa iyo fiidiyoyaashiisa aad soo qaadanaysiin ii dhiga. Ani Fortuuna ah, wallaahi hadda si tartiiba u hadlooyaa, ma caatimin, hadallo khaldan ma dhihin, wax si kalena ma dhihin. Cusmaan fiidiyowgiisa soo qaata, waxuu maalin walba TikTok soo dhigay u caatima soo qaata. Ani shaqaday maaha ilaa wiilkayga sawirkiisa ii dhaafa. Wiilkayga maalin walba ha soo qaadanina, anakan hala afnagaadeena. Aflagaadada horta waa shay xaaraan, bir Ramadaan waa, aflagaadada naga daaya. Marka waxaan leeyahay meel walba ay joogtaan, mac salaama. Qadar Agweera in the building.